Askari daacadaanahay, daljirgeesiyaanahay, dugsi lagu hirtaanahay. Askari daacadaanahay, daljirgeesiyaanahay, dugsi lagu hirtaanahay. Daacad muuqataanahay, dadka ehelkii baanahay, daafaca dalkaanahay. Daacad muuqata.
Maanta halkan waxaan ku wareejinaynaa qaybta booliiska gobolka Nugaal, gaar ahaan degmada Buurtinle, gaarigan oo saldhiggu yeelanayo xaajiyadda ah oo gadaasheeda taagan, horeyna uu u soo ballanqaaday madaxweynaha dowladda Puntland booqashadii ugu dambaysay oo uu ku tegey degmada Buurtinle. Ayaan rabnaa ballanqaadkii iyadoo la fulinayo inaannu maantay degmadii u gudbinno gaarigii madaxweynuhu soo ballanqaaday. Waa gaari xaajiyada oo cusub runtii oo anfici doona kana jawaabi doona baahidii gaadida oo saldhiggu qabay. Waxaan rabnaa cid walba marka mas-uuliyadda ka leedahay inay ka qaadato. Waxaan rabnaa dadka magaalada, magaalooyinka waaweyn gudahooda, waxaan rabnaa qaabkii loo sameeyey amniga in lagu sugo dadku inay u hoggaansamaan. Dadka aan shaqayn oo qoryaha ku dhex wareegaya magaalada gudaheeda ku wata aan shaqada markaa lahayn, dadkaas waxaan rabnaa inay sharciga u hoggaansamaan. Cidday rabaan ha noqdeen, ciidamo aan shaqo ku jirin ha noqdeen. Waxaa la rabaa si amniga loo sugo oo dembiilaha loo helo sharciga in la wada ixtiraamo oo loo hoggaansamo. Waxbaa dhacaya, waxaasna waxaa la rabaa caddaalad inay helaan oo sharciga waafajiyo, dadkuna ay taa ku kalsoonaadaan Ilahay iidankiis. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan jecel lahay wakhti dhow barnaamijyo badan oo amniga lagu sugayo inaannu soo siyaadin doonno oo xagga teknolojiyadda loo isticmaalayo, ayadana wakhtigeedaan la sugaynaa ay ku beegan tahay.